Habaryoonise waadna khiyaanteen maadeerayaal. Markaad lahaydeen isbedel doon baa jira, horta intii laydin soo fadhiisiyo isbeddelka laydin weydiiyey ahayd, kuwii idin daba yaacay inay isbeddelka idin weydiiyaan bay ahayd. Isbeddelkii waa kan dee, madaa ma aragtaan? Waa qudhaa layskaga jarayaa, weliba toorey baa layskaga jarayaa. Anugu khimaarkaa ma geli karo, because anagu tiim Muuse Biixi haddaanu ahayn waxaanu raadin jirnay aqoonsi. 7 sano aqoonsiyaa laga soo baxo, 7 sano waxaa la galay toorreya. Anugu goosh ahaan 7 ciyaalo hooyaday dhashay iyo 3 anugu dhalay baan korsanayaa. Isagoo isbedelkana waad i tusteenoo gacantan iminka 7, iminka aduu dee 2 toddobaad kor waxba ugumaan qaadin, waa dee way iskaga kay taallaa uun, soo ma idi garaan? Waad i tusteen aniga dee intaa iigu daayay isbedelka aniga ilmaadeerayaal tooreydaa ma geli kare, hooyo yaroo bilaa aaboo bilaa hooyaa baan ahay, intaa iigu daaya. Qoladayda waxaan lee sheegayaa reerkaygana guruubada iga baxa, gobaa baxay tashiga ku godhnaa mayane adaa baxaya, adigani daawanayaa baxaya dee niic baad baratee, gacanka hadal baa meesha yimid adeer, reer gacmaha ka hadlaa yimiday, usta qabsada daawada uun idinku annaha igu soo buuqina. Waxaan halkan waar u duuba ilmaadeeraya, ilaa baan ku dhaashiya u duuba dadkii wax duubi jiray mee. Waxaan idin leeyahay muxuu ahaa bahalkii oo qaran ka sheekeynayaan arkayey Liibaan. Liibaanoo waxaan ku leeyahay hawl kaa dhammaataa ii dhalatay caawa, hawl kaa dhammaataa ii dhalatay caawe. Damacdaad ku joogtiyo dhuxushii dareemay maanta, haddaba aanu dareemaya waxaad dareemaysa shalay. Somaan gara Liibaan Cadaala u duuba, hawshaadii baan qabtay, shaqadaadii baanu qabanaynaa. Waad ku mahadsan tahay, macallin wanaagsan baad ahaydee. Waad ku mahadsantahay reerkaaga saad u midaysay. Waad ku mahadsantahay inaad qarankii Somaliland ciyaar ka dhigatay, inaad qabiilkaaga raacday. Waad ku mahadsan tahay inaad raggayga Subeer Awal hormuud u noqotay, waayo raggayga Subeer Awal qaran bay kaga dhigtay. Qaranka waxay reeraha cayn bay kaga dhigtay, waxay cid waxa ka sheegi, waxay waa reerkeeni, waxay waa reerkeeni iyo xanaaqsan, waxay Garxajis waa dadkeeni bay kaga dhigtay. Maanta ma aragteen? Maanta Habar Jeclo ma aragtay? Shalay soo dhaweynaysa Habar Jeclo ma aragtay? Habar Jeclo ka waxaan idiin sheegaya, raggayga ma dareemaysaa maanta Habar Jeclada qaranka maydana dhisto hadduu qaran jiro? Waayahay reerka maxaan kuisoo sheegay, Garxajis maydinla dhisan hadduu qaran jiro? Reerkaygii Subeer Awalow ma dareenteen wax qaran la yidhahdaa inaanu jirinba? Maanta ma dareemaysaan? Adeer macaan, anigu Cabdiraxmaan Ciro hambalya baan leeyahay, laakiin Cabdiraxmaanow waxa ku hor yaalla wixii aad noo dhigtay annaga. Annagu hadhaagaagaanu kuu baadhaynaa. Eeg hadda hadhaagiisaanu baadhaynaa maanta. Haddaba Subeer Awalow ama shaymadii la sheegaydu noqoni ama raggii kunka guryo bacda ku qaadan jiray. Waanaan idin salaamaya, waanan ka baxaya. Magarta anugu lagama yaabo inaan anigu doorasho xoraa xalaali Somaliland kamay dhicin, kamay dhicin. Laakiin adeerkay Muuse Biixi wuu diiday oo wuxuu yidhi qarankan in laygu duldumiyaa la doonayaaye, anigu dumin maayo, waan ka degayaa buu yidhi. Intaas waan ka degayaa, saasuu kaga degaya adeerkay. Laakiin adeerkay waxaan leeyahay, adeer waad mahadsantay, waxaad tahay madaxweynihii ugu saamaynta badnaa ummadda reer Somaliland soo mara iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaad tahay madaxweynihii adduunkana baray. Waxaad tahay madaxweynihii yidhi anigu qof dhisi maayo, qaran baan dhisayaa. Waxaad tahay madaxweynihii laba doorasho isa saaran qabtay. Waxaad tahay madaxweynihii inta uu suldaankiisa yidhi wax anigaa qarankan maamulaye, aduu salaadiintii suldaamada ku koobnow, idhaafa qaranka aniga. Madaxweynihii waxqabadkiisii dib loogu soo weeraray baat. Madaxweynaha laba doorasho isa saaran maanta qabanayaatay, madaxweynaha baabuur GMCya oo horta baabuurta ma taqaanin, baabuurta laydinku wareejinaya Garxajis aan idiin tilmaamee, baabuurta laydinku wareejin doono waxa weeyaan midi mid haddii aad waxa ku jira mid hedhade hubkii 24 saacadood aad ku dagaalami layd. Lagamana yaabo haddii madfac kasta laydinku soo rido oo Cabdiraxmaan Cirro lagu soo rido in uu ku dhaco. Waxaa laydinku wareejinayaa mid internetka qaybiya, nacdal yahay uska gaweyn ee foorfoosha xun ee wada hiliblayaashii. Waxaa laydinku wareejinayaa edhe waxaan awowgaaga 15aad fuulay, mid internetka qaybiyaa lagugu wareejinaya. Waxaa lagugu wareejinayaa mid laydhka u shida meesha degaysa maxay?